Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo aynu ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya oo laba garab noqday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weerar ku qaaday ra-iisul wasaare Rooble, xildhibaan Mahad Salaad iyo mas-uuliyiin kale oo difaacay ra-iisul wasaaraha, warqad ka soo baxday NISA oo muhiim u noqotay baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil. Xogo iyo macluumaad dheeraad oo arrintan ku saabsan ayaan idiin helnaa ee daawadayaal soo dhowaada. Waa 22-ka bisha Novembar sanadka 2021. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan janaalka subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeenna ugu horreeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kalena ka mid a murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha, ayaa si lama filaana weerar dhanka afka ah ugu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa marka hore su-aalo badan ka keenay xaaladaha soo kordhay, gaar ahaan sida uu kusoo dhammaaday kiiska Ikraan Tahliil oo uu ra-iisul wasaaruhu horey u ballan qaaday inay heli doonto cadaalad, dib u dhaca ku yimid doorashooyinka 2021 iyo dhalinyaradii loo qaaday waddanka Eritrea. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu yidhi: ra-iisul wasaare Rooble waxaa lagu aaminay, isaguna uu ballan qaaday inuu qabanayo doorasho xalaalah. Wuxuu shacabka u ballan qaaday inuu kiiska Ikraan Tahliil cadaalad u raadinayo. Wuxuu guddi u saaray dhalinyaradii Eritreya loo qaaday, waalidkoodna aysan war iyo wacaal ka helin. Doorashadii waa taas iyadoo odayaashii iyo ergadii la aqoon musharaxiintii isdiiwaangelinayaan. Raggii eedda Ikraan loo haystay waa taa la bari yeelay. Wiilashii Soomaaliyeed ee Eritreya ku maqnaana warkood iska daa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in arrimahan oo idil ay ku soo aadayaan kadib safarkii Rooble uu ku tegay Qatar, oo uu Cabdiraxmaan ku tilmaamay inuu shaki weyn ka dhashay. Waxaan oo idil waxa ay dhaceen kadib safarkii shakiga dhaliyey ee ra-iisul wasaaruhu dalka Qatar ku tegay. Waxaan kaloo ogeen in ra-iisul wasaare Rooble uu qeyb ka yahay qorshaha AMISOM dalka looga saarayo, ayuu mar kale ku yidhi qoraalka uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhinaca kale wuxuu hoosta ka xariiqay in maalin walba garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gaar ahaan terminaalka gaarka ah, inay kasoo degaan diyaarado gaar ah oo ka kala yimaada wadamada Qatar iyo Eritrea. Waa sida uu hadalka u dhigay. In uu og yahay terminaal khaasa ee garoonka Aadan Cadde ku yaal ee ay diyaaradaha gaarka ah ee Qatar iyo Eritrea ka yimaadaan kasoo degaan, ujeedada ugu dambeysa uu yahay in Al-Shabaab dalka loo gacan geliyo. Gabagabadii wuxuu yidhi: waxaan shaki ku jirin in foolkaanaha cabursan ee dulmiga, cadaalad darida, ku tamashleynta xuquuqda muwaadinka, ku tagrifalka awoodda iyo hantida ummadda uu qarxi doono, laakiin ma garan karo nooca baaruudda qarxisada ah. Waxaa loo baahan yahay dhiiranaan iyadoo laga hortegayo qaraxa foolkaanaha soo socda oo ina wada galaafan doona sidii Afghanistan ama waddanka Itoobiya ka dhacday oo kale. Haddaba iyadoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sidaasi leeyahay, dhinaca kalena madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo hadda ka mid a murashaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, iyo Mahad Salaad ayaa si weyn u difaacay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cabdikariin Guuleed ayaa ugu horreyntii sheegay in Rooble uu ku ammaanan yahay doorka uu ku leeyahay doorashada iyo dardargelinteeda, islamarkaana mas-uuliyadda dib u dhaca ay leeyihiin madaxda dowlad goboleedyada iyo guddiyadooda. Waxaan wada ognahay in mas-uuliyadda doorashada ay saaran tahay golaha wadatashiga qaran guud ahaan, gaar ahaanna madaxda dowlad goboleedyada iyo guddiyadooda oo iyagu la gaara mas-uuliyadda fulinta doorashooyinka, ayuu yidhi, isagoo hadalkiisa raaciyey: haddii dhaliil iyo gaabis uu jirana, runtii xaggooda ayay ka jirtaa oo fartu ku godan tahay, waana xaqiiq dhab ah in dhaliilo waaweyn ay ka jiraan habsami u socodka doorashooyinka, haddii ay ahaan lahayd jiitanka iyo daaha ama xagga hufnaanta iyo kalsoonida lagu qabi karo sida ay wax u socdaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in Rooble looga baahan yahay xilligan in uu sii labalaabo dadaaladiisa uu ku doonayo qabsoomidda doorasho hufan oo lagu kalsoonaan karo. Mahad Salaad ayaa isaguna su-aal geliyey sababta xilligan weerarka loogu qaadayo Rooble, islamarkaana indhaha looga qarsanayo maamulada iyo siyaasiyiin uu ku sheegay inay yihiin doorasho diid. Waxa uu yidhi: Farmaajo doorashada dalka ka socotaa dibadjoog ayuu ka yahay in muddo ah, dalabkeedana waxaa lahaa maamulada qaarkood iyo mucaaradka Rooble. Si gaara wuxuu ugu xilsaarnaa doorashada Somaliland. Aqalkii sare si sharaf leh ayuu u qabtay, golaha shacabkana maalmaha soo socda ayay bilaabanaysaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowlad goboleedyadii xulafada la ahaa Villa Soomaaliya ay doorashadii wataan, gaar ahaan Dhuusamareeb iyo Baydhabo, isagoona xusay in Jowharna jidka ay kusoo jirto. Haddaba waxaa mudan in la isweydiiyo sababta loo xaxaganayo Rooble, indhahana looga qarsanayo maamulada iyo siyaasiyiinta doorasho diidka ah.
Ee ilaa iyo hadda lagu kari la'yahay ha la bilaabo doorashadii golaha shacabka. Markan oo kale adeerkay Maxamuud Sabriye, Allaha u naxariistay, wuxuu dhihi jiray: "Hadalkaagu waa tumburyo ku dhokayo," oo uu ula jeedo hadalka aad ii sheegayso maangal caqliga ogol yahay maahee, ileen gacantaada faraheeda oo laaban dhegtaada geli ee ku dhukayo suurtagal maahee. Hadalka Mahad Salaad iyo Guuleed ayaa imaanaya kadib markii uu siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu si kulul u dhaliilay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Weli daawadayaal, barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, gaar ahaan qaybtaan kaga hadleyno arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Markana haddii aynu eegno, taliyaha kumeel gaarka ah ee NISA Yaasiin Cabdulaahi Ferey ayaa si rasmi ah isugu sharxay kursiga Hob 67 ee golaha shacabka kadib maalmo ay socotay hadalheynta arrintan. Kursigani ayaa waxaa leh jufo ka tirsan beesha Waceysle, waxaana hadda ku fadhiya Cabdulaahi Cali Axmed oo loo yaqaano Cadow Cali Gees, islamarkaana ah ganacsade weyn aadna looga dambeeyo. Guddiga Galmudug ayaa maanta sheegay in ay guddoonsiiyeen shahaadada musharaxnimo xubno soo buuxiyey shuruudaha musharaxnimada oo uu ka mid yahay Yaasiin Farey oo u taagan kursiga Hob 67, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay guddiga. Tallaabadan ayaa imaaneysa maalin kadib markii murashaxiinta ku bahoobay kursiga xildhibaan ee Hob 67 oo war-saxaafadeed soo saaray ay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku eedeeyeen inuu kursigaasi u boobayo sarkaal ka tirsan nabad sugidda. Sidoo kalena murashaxiinta ku Midoobay kursigaasi ayaa sheegay in erge aan ahayn kuwa kasoo jeeda beeshooda loo xulay. Haddaba lama oga sida ay xaaladda kursigani ku dambeyn doonto. Ugu dambeyntiin haddii aynu eegno, NISA ayaa soo saartay warqad la sheegay inay wax badan ee ka geysanayso ama u tari doonto kiiska Ikraan Tahliil, iyadoo guddigii loo xilsaaray baarista kiiska Ikraan Tahliil ay xalayto soo saareen natiijo hordhac ah oo kasoo baxday baaritaankii ay ku sameeyeen kiiskii loo xilsaaray. Guddiga waxa uu sheegay in baaritaankooda ay ku waayeen wax cadeymo ah oo muujinaya in sargaalad Ikraan Tahliil ay ku maqan tahay gacanta hay-adda NISA. Warqadda cusub ee kasoo baxday NISA 3dii Novembar oo ay heshay warbaahinta wax baarta ayaa xog badan ka bixinaysa sida baaritaanka kiiska ugu soo dhammaaday muddo 2 toddobaad oo keliya. Warqadda ayaa soo baxday maalin kadib markii barnaamijka Galka Baarista ee VOA da uu sheegay in guddiga ay caqabad kala kulmeen NISA. Hase yeeshee warqadan oo kasoo baxday taliyaha NISA ee kumeel gaarka ah Yaasiin Farey ayaa 3dii Novembar ee lagu bixiyey amar ah in guddiga baarista si buuxda loola shaqeeyo. Marka laga bilaabo wakhtiga ay hay-adda NISA ogolaatay in la bilaabo baarista kiiskan iyo sidoo kale xalay oo lagu dhawaaqay natiijada ayaa waxaa u dhexaysay 18 maalmood. Warqadda ay hay-adda NISA ku ogolaatay baarista kiiska ayaa kusoo aaday hal toddobaad kadib booqashadii uu ra-iisul wasaare Rooble ku tagay xarunta hay-adda NISA 26kii Oktoobar, markaasi oo uu madaxda hay-adda faray inay la shaqeeyaan guddi loo saaray baarista kiiskan. Kooxda baarista ayaa heshay warbixin ka kooban 38 bog oo ay soo saartay NISA, iyada oo lagu faahfaahinayay shaqada Ikraan iyo sida ay ugu gacan gashay kooxda Al-Shabaab. Warbixinta ayaa lagu caddeeyey in kooxda Al-Shabaab ay Ikraan dishay 14kii bishii Juulaay, inkastoo qoyska Ikraan Tahliil ay Faarax ayaa markii ugu horreysay la waayey 26kii bishii Juun sanadkan. Muddo kadib ayaa qoraal ay soo saartay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa lagu sheegay in ay Al-Shabaab afduubteen kadibna ay dileen, balse Al-Shabaab ayaa dhankooda beeniyey warkaasi, iyaga oo sheegay inaysan ku lug lahayn kiiska Ikraan Tahliil. Daawadayaasha qiimaha naga mudan oo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo si gaara ugu eegayna wararkii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Daawade, aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka midka xiga intaanu ku kulmi doonno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.